Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in Ra'iisul Wasaare Kheyre uu ku gacan seeray dalab ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka beelaha magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Odayaasha magaalooyinkaas ka soo jeeda ayaa 30kii xildhibaan ee dowladda federaalka u ballan qaaday Ahlu Sunna in ay ku yeelanayso maamulka cusub ee Galmudug, kuwaasi oo Ahlu Sunna ay ku bixin doonto habbeeleed. Odayaasha ayaa ra'iisul wasaaraha ka dalbaday in xildhibaanada ka soo galaya maamulkaas aan lagala tashan urur gooni ah, balse lagu soo xulo hab waafaqsan nidaamka awood qaybsiga beelaha oo ay odayaasha soo xulaan. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa sida aan xogta ku helayna diiday dalabka odayaasha, isagoo ku adkaystay in xukuumaddiisa ay isticmaalayso farsamo kasta oo lagu dhisi karo Galmudug loo dhan yahay. Odayaasha dhaqanka magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa iyagana ka biidiidsan rabitaanka Kheyre oo ah in xildhibaanada maamulka Galmudug ka soo galaya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel lagu qanciyo Ahlu Sunna. Dalabka odayaasha ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay uu soo yeeray war sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ra'iisul wasaare Kheyre faray in Ahlu Sunna lagu qanciyo 30 xildhibaan oo ay ku yeelanayaan maamulka cusub ee Galmudug. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ah guddoomiyaha guddiga duulista hawada, gaadiidka, waddooyinka, dekedaha iyo tamarta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo istiraatiijiyadda ee xisbiga UPD, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciqaab wadareed marsiinayso shacabka Jubbaland. Xildhibaan Cabdifataax ayaa sheegay in xayiraadda dhanka hawada ee dowladda federaalka ay saartay duulimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ee ay tahay arrin ay ka dhalan karto hoos u dhac dhaqaale iyo arrimo bini'aadanimo oo soo wajaha shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Xildhibaan Cabdifataax oo ka hadlaya arrinta xayiraadda duulimaadka lagu soo rogay Jubbaland ayaa yidhi go'aanka lagu xayirayo duulimaadka Kismaayo ma ahan mid wax yeelaya maamulka Jubbaland, balse waa mid ciqaab wadareed iyo dhibaato weyn ku ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanadaas. Waxa uu intaasi ku daray sidoo kale waa go'aan astaan su'aaleed saaraya la soo wareegidda maamulka hawada Soomaaliya oo sharcigii sahli lahaa uu hadda hor yaalo golayaasha baarlamaanka. Iyadoo la garan karo inay adag tahay in si xirfadnimo leh loola shaqeeyo xukuumadda hadda jirta, haddana waa in hoosta laga xariiqo muhiimadda ay leedahay in aan hay'adaha halbowlaha u ah bixinta adeegyada dowladda dhexe sida hagida diyaaradaha aan loo adeegsan ujeedooyin ama dano gaar ah oo ay leeyihiin shakhsiyaadka hadda talada haya. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha kala soco shabakadda Sirta Media. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waadna mahadsantahay.